Dee waa war haddii laga qaban karona, ila caqliga hadda meesha ka jiro lama garanayo. Cid hadda ma garanaysa amar saxa oo ka bixin karta male magaalada. Magaalada waa wax isku hursan oo hadda waxa weeye waa cid walba dhinac bay u fadhidaa. Marka horta Ceergaabo intaasaan kaga soo noqonayaa. Waxa iigu daran maanta waxaan dhegeystay ilmaada reer bulshada.
Gooja haddii lagaga tegey dhici waaye, waxba tari waaye reer Ceer.
Mid ina isi arag la yiraahdo Habar Jeclaa. War Habar Jecla, maxaa idinku Ceergaabo u aadi weydeen haddaad leediin waan ka dagaalamayna? Mise waxaad iska waardeeyni kartaa meelo kale? Horta waxyaabaha aan aadka ula yaabay oo aan la yaabanay waxaa ka mid ah dad baa durbaan u tumaya colaadda. Kuwan halkan ka qaylinaya colaadda durbaan Ceerigaabo ka sheekeynaya may aadayaan, umana socdaan, ciidanna u diri maayaan. Dadka halkaa joogana waxay doonayaan oo leeyihiin dagaalka gala. Munaafaqada noocaasa bay ka shaqaynayaan. Bal hadda ninkan wuxuu leeyahay, dhegeysta ilma adeerayaal, horta bal waalidiis.
Waxaan sheegay Nimanka Isaaqa Ceerigaaba jooga, hubkaa huwantu idiin soo sawiraysaa waa iskaraab, waa wixii Gooja haddii lagaga tegey dhici waaye, waxba tari waayey ayaa rinji laydiin soo marmariyey.
Muxuu yidhi?
Cagaa dhulka ku xejiya oo ha ka bixina magaaladiina. Kuwa gudaha ku jirana ama laaya ama iska saara. Cagaha dhulka ku xejiya, gala guryihiina, xidha dhufayska, cagaftus dheer haydin xidho, uga bixina. Waxba ma hayaano, annagaa idinka naqaana, annagana weydiya, annagaa idinka warramayna. Wallaahi barqada ma xamilaan, saacad bay nimanku dagaalamaane, saacaddaa fadhiya. Muuse Ismaaciil dagaal u tilmaami maayo, Sacad Yunisna dagaal u tilmaami maayo, Muuse Abukarna dagaal u tilmaami maayo. Hub maaha waxay haystaane, waa sawir. Hadday hub hayaan nimanku waddanka ma joogin. Hub maaha waxay haystaan, waa iskaraab. Iskaraabka Etoobiya la qabadsiiyo weeye ayaa laydiin rijiyeeye. Iska celiya nimanka hadday hayaan may soo ridaan.
Waaya, ninkaa halkaa ka baqbaqlaynaya dagaalkii gobolka Soolna saasuu u qaylinay ilaa iyo maanta wuu hadlayaa, maalin kasta halkaasuu kasoo hanjabayaa. Maxaa u aadi weyd bal Ceergaaba in adeerga Cali? Adiga haddaan ku weydiiyo, ninkanow waa adigan leh reerkaaga iyo ciidan u dira dee, ila idinkaa madani sheegtaba eh. Ha idinku maad timaadaan oo haddaad wax qaadaysaan oo leediin waa dagaalamayna. War meesha dadkaas wada ku wada degani, Ceergaabo inta ku wada degan uunbaa xalka isla gaadhaysa. Wixii bannaanka ka ah ciday doonto ahaato, annaga waxaan u malaynayaa dee ninkan ina Biixiya assistanka uu wato iyo hawluhu wato ciidamada meesha, annagana saasaan u geynay ciidamadan meeshaas, sidaasaan u geynay. Mar haddii laakiin beeruhu ay isku soo hadhaan, xal waa la helaya. Laakiin ina Biixi inuu halkaa intuu soo maro dad shacaba iyo taas aad baan uga soo horjeeda. Waa midda aanu ka hortegayn. Isagu hadduu ninkan qaylinayo leeyahay, wuxuu yidhi hubkii oo dhan waa iskaraab. In adeer waa kuwaas waa iskaraaba u tagday, bal inay wax ka dhacaan iyo in kale aad soo tijaabi maa tijaabisid. Waa dadka waalida wey, dadka masaakiinta ah ayaa waalida iyo waxyaabaha khiyaaliga ah oo eg. Waxyaabaha ay aadka nimankan jeegaanta la yiraahdo ay isugu dubariteen waxaa ka mid ah reerkan Garxajis say dagaal u geliyaan. Markay iyaga geliyaan oo annaga iyagu aanu sida hadda wax u socdaan ay ku socoto berito, annaga xagga iyaga waxa weeye de waa kala boodaynaayo dee heshiis maba dhacayo, madamba ma jiro. Ina Biixi marka iyaga wuu iska ilaalinayaa, wuxuu doonayaa, wuxuu isleeyahay hadday kugu soo jeensadaan oo hubka usoo urursan lahaayeen, meesha ay kasoo qaadanayaan waa Dhulbahanta iyo Warsangeli. Sidaasuu isleeyahay. Sida saxda waa sidaa. Ina Biixi marka wuu iska ilaalinayaa iyo nimankan jeegaanta kulligood, meesha keliya ay rasaas iyo hub kasoo helayaan waa Harti buu isleeyahay. Suu taa u sameeyo ayaa arrinka Ceerigaabo loo geeyey. Habar Jeclo way diiday, halkaasaa la geeyey, laakiin way dhex raaceen, ayagaa dhex raacay hawshii. Waxa weeye marka ilmaadirayaal dhex raaceenna ilaa iyo iminka de xal lama helin. Dhibaatada jirta marka waxa weeye weyn waaya. Waxaad moodaysaa maanta inay aad Garxajiskii inay aada uga caytan badan yihiin. Heegadii way nasatay, anumaba aragba waayaan qolol ay heega saaran tahay oo wax ka akhriyay. Way nasatay heegadii, ayagii bay bamaagayaan oo caayayaan. Heegadii way nasatay, qolalkoodii ma soo furtaan, wixii TikTok islaamihii midiyaha watay ma joogaan, way nafiseen. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa maalin kasta ay soo qabsan jiray oo soo maagi jiray anaa arkayo, way seexdeen, barkintooda u dheer. Dad bay intay waxay rabaan halkaa, waxay leeyihiin haa.
Waxa wey xitaa maalintii dagaalkaas uu bilowday, nimanka Habar Jeclo buskadiiq bay u keeneen oo waxay yidhahdeen ilaa iyo Habar Awashii galbeed deganay waa tii halkaa la soo istaagay. Isimadooda maxay u hadli waayeen? Waa la wada aamusa. Horta waxaan idiin sheegayaa marka mishinkan weyn reerkan waa la geliyey, waana la geliyey. Ayaga laftirkooduna ilaa iminka ma ay fahmin, ma ay fahmin waayo annagu, laakiin ama ha fahmeen ama yay fahmeen, waan aragnaa dee caqligooda dad qaba wey. Maanta nin isna iyaga ka hadlay oo wuxuu yidhi halays diyaaray. Waa Suldaan Siciidkii Habar Jeclo oo kale waan hadalkiisa anugu u arkay, kii halkaa intuu soo istaagay maalintii lahaa dagaal galaa oo dib aanan loo arag waxba imaadirayaan. Annaga ismadayadu maba hadlayaan nabaddu, laakiin markay timaado way ka hadlaysaa. Nabaddu markay xadhig timaado oo laysla fahmo oo wixii nabaddu ku imaan karto ay muuqdaan oo calaamadaha, way hadlayaan. Laakiin ilmaadirayaan nabadiba haddaanay jirin, suurtagal in see ku tahay waxa weye qofku yidhahda nabad baan qaadanay? Macquul ma nabaddu waxbay ku xidhmi kartaa. Waxa weeye fidmadan ina Biixi uu wado banaanka hala dhigo. Haddii aan taa la yeeli karin, dee nabad see ku imaanaysaa? Waa maleeshiyaad reer shaati qabiilkooda weeye, annaguna kuwa yagaanu soo kaxaysana. Waa intaa waxaan isku hayno, systemkaasaa la isku hayaa, taasaan la isku aaminayn, waayo fidmadan iyo. Laakiin haddii la leeyahay dadka Ceergaaba ha wada deganaadeen, waan soo dhaweynana, ma kala jecelin dadkaas. Magaalada way degan yihiin, haddana way deganaanayaan, waana soo dhaweynaynaa, waana lagu wada noolaanaya. Laakiin intaa wixii kasoo hara fidmadan dadka kicinaya suurtagal maaha in dadku, ma garanaysaa, ay daawadaan oo yidhaahdeen arrimahaas ay mas-uuliyad qaadayaan. Waayo ilmaada reer inta Ceergaaba aan kaga tago, wixii kasoo cusboonaada insha Allah waa idinla socodsiinaya. Laakiin waxaa jira shirar badan oo ku saabsan dhinacan Hartiga, weli waxba kama soo bixin. Shirarkii magaalada ka socday waa istaagay, xaaladaas waa ku daysay. Shir magaalada maanta Ceerigaabo ka dhacay iyo shalay waa lagu kala kacay. Shirarkii oo dhan ee magaalada ka socday waa istaageen, ma jiro shir dambe oona la isugu imaanay. Waxaana isugu imaanay shalayto meesha wixii lagaga hadlay baan rabaa inaan idin sheego. Waa lays hor fadhiistay nimankii halkaa joogay, iyagu waa wada hadleen. Waxay yidhaahdeen sidaa aan hadda idinku sheegayo ayay ugu sheegeen. War waxay yidhaahdeen magaalada cid baa dheeraad ku ah, cidda ma ka saaraysaan? Haayo maya. Maya hadday tahay ilmaadeerayaal, dee waxa weeye nabad laga hadlayo iyo waxbaa la waxaynayaa iyo dee macquul suurtagal noqon mayso. Magaalada haddaa rabtaan inaynu wada deganaano oo nin walba uu deegaankiisa ku noolaado oo cidna aan la colaadin oo waxa weeye wiil iyo abtigii aan noqono, sidii hore loogu noolaado, fidmad wallaahi wax kale inaynu ku oran. Dadka magaalada dheeraadka ku ah saara. Haddaydin ilmaaderayaa taa samaynayn, ilmaaderayaal, annaguna raggayagii baan raadsanaynaa, maamuladayadii baan soo kaxaysanaynaa, sidaasaynu ku kala calaf qaadayna. Ha mar haddii ile wax xal kale ma jiro. Haddii aad rabtaan inagoo beela ah, sidaasay yidhahdeen, annagoo beela ah baynu meesha ku wada noolaanayna. Laakiinse oo 94-tii wax kale laysma oran. Markii dagaalkii uu dhammaaday Ceerigaabo, inagaa heshiinay baa leeyihi. Odayaal waaweyn baa soo istaagay. Waxaynu ku heshiinay bay yidhaahdeen, indhaha shalay laisu guduudsaday. Waxay yidhaahdeen maalintii dagaalku bilow systemkiinana ma jirin, systemkan hadda aad leedihin magaaladu jooga ma jirin. Innagaa heshiinay, innagaa islaynay. Maanta inaad tiraahdaan annaga wixii aanu ku heshiinay waxaan oo dhan maba jirin. Markaanu idinla heshiinay nin walba deegaan buu ku noolaa, deegaanka waa la wada deganaa, sidaas ma ugu wada noolaanayo? Nimankan ma saaraysaan ila systemkani? Haddii ilmaadeer aad taa diidaan, dee maamullo iyo sistemaanu leenahay, sistemadeena keenaynaa, idinkuna keena keesa. Intaa wax ka dhexeeyana ma jiro. Intaasaa horta laysku khilaafay, taasaa keentay in shirkii magaalada Ceerigaabo lagu kala boodo, waayo dadka meesha jooga isma aaminayaan. Ma dadkani isma aamin, waxaan isu aaminayn. Wiilkii hadda la dilay, dadka dilay askartaasay ahaayeen, lama soo qaban, lama soo xidhin, cidi kama wada hadlin. Waaye maxay ku dileen? Muxuu sameeyey wiilku? Ma dhibaatuu geysta? Ma jirin, intaba ma jirto. Waa macnaha waxay ku tusaysaa waxa weeye dadkaa waxay leeyihiin hadda dadkaagaan dilayaaye ma nabadna lala qaado? Suurtagal ma taha, macquul ma tahay, ma noqonayso. Ilmaada reer marka horta sidaasaa laysku hayaa, sidaasaana shirka keentay magaalada Ceerigaabo inuu burburo. Laysuna imaan maayo ilaa intaa meel laysla dhigo. Haddii taa laysla waxayn waayo, magaaladaas way dumaysaa ama saasay mugdiga u ahaanaysa. Sidaa hadda mugdi mutahay caawo, wallahi saasay u ahaanaysa. Magaalada dhinacaa wax noo dhaafaya male.
Halkaa ciidamo masagan waxaa noo jooga, jiidali ciidan baa noo jooga, wax kale ilaalin maayaan, qof halkaa soo mari kara male, wadadaas way go-an tahay. Galbeed wixii ka imaanaya yeeladood annaga waxba naga magal, laakiin annaga dadkeena sababta aan uga saarna waxa weeye in wadadani go'aysaan ogey. Dadkeenu maxay ku noolaanayaan? Ma suuq sare oo nimankan aanu iska ilaalinana bay u tegayaan marka wax ka doonanaya? Macquul maaha de, suurtagal maaha. Ha ilmaadareyaal, waa sidaa xaaladdu. Haddii marka ilmaadareyaal haddaan waxba beelihii halkaa joogay saasay ku wada hadleen. Waxay yidhahdeen ilmaadareyaal, innagaa heshiinay, waxaynu ku heshiinay systemkan ina Biixi iyo calan casan wuu ka horreeyey, nimanka fidmada wadana waa idinka iyaga. Wixii aynu ku heshiinay 94-tii ka horreysay, innagu waxaynu ku heshiinay 90 iyo waqtigii aynu heshiinay nabadii waxaynu ku wada xidhinay waa kuwan, waa qodobadii waa yaalaan. Odayaashii waaweynaayo oo weliba gartaa ku jiray baa soo istaagay. Haddii aynan taa samayn karin ilmaadeerayaa, dee nimankana dadka iyagii bay laynayaane, dee iskuma aaminayna annaguna systemka. Sidaas unbaa keentay magaalada in shir dambe uu ku qabsoomi waayo, laysfahmi waayo. Waa kaa odaygiina Xaaji Nuura maanta halkaa la soo istaagoo yiri, niyahow magaalada hala qaqabto dadka oo hala xidho dadku haddayna ka cararaan ina ka baxsadaan. Wuxuu yiri magaalada haddii laga qaxo bes wey. Midhaa waxaan siri odaygu waa laysoo waaye waa la qaxayaa buu yiri, dhinac walbana waa laga qaxay. Kii maayarkaana waa maqlaysa, wuxuu yiri labada dhinac waa run, dhinacana waa laga qaxay, dhinacana waa laga qaxay. Warsangeli way qaxeen, annagu kuwayag dadkayga haba saarnay, banaankaan degnay, nimankii gahayna sidoo kale. Laakiin deegaanada u joogjoog way ma garanaysaa dadkii joogaan inta badan, dadkii shacabkaana magaalooyinka caadiga oo nolosha caadiga ka jirta, korontadii iyo wax walba leh ayay degeen, halkaasayna joogayaan ilaa iyo inta waqtiga Ilaahay ugu talagalay. Ma garanaysaa arrimahaas ay iska soo gabagaboobaya. Waaya ilmaada reer, intaasaan kaga tegayaa magaalada Ceerigaabo. Hawshuna waa sidaa. Waxaan filayaa iyadaa unbaa meeshaas dhinac unbay isugu wada biyo shubanaysaa. Waaya waan ka tegayaa ilmaada rayaal, waqti badan idin ka qaadan maayo, waqti badan idinka qaadan maayo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago nimanka Itoobiyaanka baa soo hadlay. Ha aad iyo aad ilmaad reer, intaasaan Ceerigaabo kaga tegayaa. Wax badan baa jira, laakiin hadalka dushaan ka maraa. Wax badanoo waxaa jira, howlo badan oo aanan gelayn baa jira, laakiin dusha sare unbaan wixii dee war caadiya unbaan ma garanaysaa idin sheegaya. Waaya hawsha halkaasaan kaga tegayaa. Magaaladaasna waa sidaa. Bandowgii iyo arrimahaasna waxaan u malaynayaa dee bandow sida Laascaanood bay noqotay. Laascaanood markuu dagaalku ka qaxay hal qof oo shacaba ma jooga, askar bes baa ku noolay. Korontadii waxa weeye xitaa koronto dee korontadu xitaa waa la deminayaa marka dambe magaalada. Dee mar hadday korontadu waxay u baahan tahay dhaqaale ay u baahan tahay, mar haddaan ganacsi jirin, electricity oo shaqaale jirin, korontadu waxba kama shidnaanayso. Inay magaalada haaf dumiyaan wey, haaf inay gooyaan wey marka dambe ilaa ay xal. Ilmaada rayaal, videoga go'aya, bal intaa aan dhameeyo videoga iga go'aya sax waaye. Ilmaada rayaal, 4 daqiiqa ayaa hadhay, videogu waa go'ayaa. Aad baa u mahadsantihiin intiina hoos joogtay, intiina shaashadda ii garaacaysa, laakiin lama war baan rabaa 4-taa daqiiqa inaan idinka gaarsiiyo. Inkastaa arkaysaa waan jeclahay. 4-taa daqiiqa laba war baan rabaa inaan idinka gaarsiiyo. Nimankii Itoobiyaanka ah way soo hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya hadlay. Waxaad moodaysaa qaabka uga hadlay in si ka duwan sidii hore ee waalida ahayd ee miyir qabka ahayd ee ninkii Abiy uberi ka riixayay inay ka duwanta. Waaya waxaan rabaa balsuga in yar baan rabaa inaan idin maqashiiyo. Balsuga wasiirka arrin, balsuga luuqadda Ingiriisku ku hadlayaa, laakiin iyadoo Soomaali ahaanaan baan hayaa.
Was attacked
Waaya.
In recent communication and press conference by certain, I would